Ciidanka booliska degmada Salaxley oo qabtay khamri dhan 132 litir. Haddaba Maxamed Cabdi Xuseen, taliyaha saldhigga ciidanka booliska ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa faahfaahiyey howlgalkan ay khamriga kusoo qaqabteen.
Ayaanu qabannay khamridii oo meel lagu xaseeyey. Dabeeto way naga yaaceen nimankii, annagoon arag bay naga yaaceen oo naga il horreeyeen. Khamridii baan meesha ugu tagnay, waanu soo qabannay, gaadhigaanu ku soo raray, saldhiggii baanu geynay degmada Salaxley ayaanu geynay, iyo degmada mas-uulinteedii baa nala jooga. Markaa waa 132 litir weeye, 132 litir weeye, taasoo aanu ku daba joognay baryahanba. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo sheegaan dadweynaha oo inala shaqeeyaan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa carruurteennii iyo dhallinyaradeenii baabiiyey inay noo soo sheegaan oo inala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa. Degmaduna si fiican bay noola shaqaysaa, sidaa iyo si ka sii badan ayaanu dee doonaynaa in loola shaqeeyo oo aan ubadkeenna lagu baabi'in.
Kale maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo xoghayaha degmada Salaxley Muxyidiin Cabdilaahi Axmed iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka iyo dhalinyarada degmada Salaxley ayaa uga mahad celiyay ciidanka booliska Somaliland ee degmada Salaxley siday usoo qaqabteen khamrigan tiradiisu dhan tahay 132-ka litir. Haddaba waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay adeegsadaan runtii xeelado fara badan oo runtii baalka ay ku qarinayaan, ama ha noqoto waxyaabaha lagu soo rido ama maaragtay qaab kastoo adugu ay u qarin karaan bay adeegsadaan. Marka biliisku ku daba jiraa, waana insha Allahu tacaala ugu mahad celinayna biliiska howlgalka ay sameeyeen, waanu xoojin doonaa insha Allah. Baalkani mushkilad weyn buu runtii ku hayaa da'yartii runtii iyo dhalinyartii, waana aafo runtii haddaan la iska qaban ragaadinaysa dhalinyarta soo kacaysa.
Taliyaha saldhigga bileyska iyo ciidankiisa aad iyo aad baan maanta ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxay guteen waajibaad qaran oo ay xaq u lahaayeen. Halkan waxaa ka muuqda tiro badan oo khamri ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo ubadkeenna. Runtii khamrigu halkuu diin ahaan iyo dhaqan ahaan inaga taagan yahay dhammaanteenu waynu ka wada dharagsannahay, waana aafo qaran. Ka degma ahaan shacabkeennu inaynu isgarab taagno ciidanka nabadgelyada ayaa waajib inagu ah.
Markaa bulshada waxaan leeyahay askarta la shaqeeya oo intaanu askariba ku iman ninka khamriga sitaa yuu helin meel ku gabado, guri uu dhigto, gaadhi uu ku qaado, qof u hawl fududeeyo. Waxaa laga yaabaa askarta hadday eryato inaan kolol qaar qabanba.
Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda dhexe in ciidanka loo soo kordhiyo degmada Salaxley, maadaama ay tahay degmada ugu xuduudda dheer degmada Salaxley. Waa aadna waxay u mahadsan howlgalkan ay qabteen maanta ku guulaysteen iyo maalmo horeba. Wixii dambena waxaan uga digayaa dadka ka ganacsanaya in isha lagu hayo, maalinba halku ka wareego, maalinba halku ka wareego baabuurtaa qaadaysa. Ciidamadu ishay ku hayaan, waana la socdaan, waanay qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.